Munaasabadani bilan ee boqran oo ahayd mid ay ku qalinjabinayeen ardaydii ugu tirada badnayd ee ka aflaxa jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley, waa markii ugu horraysay ee xaflad noocan oo kale ahi ay ka qabsoonto gudaha jaamacadda Timacadde, taasi oo ay sababteeda tahay in ardaydii ugu tirada badnayd oo ah 1170 arday ay maanta ka qalinjabiyeen kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley. Xafladani oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka koobnaa wasiiro, agaasimayaal, wasiir ku-xigeenno, xildhibaanno iyo mas-uuliyiinka maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley, waalidiinta ardayda qalinjabinaysay, cuqaasha gobolka iyo maamulka jaamacadda iyo macallimiinta ardayda maanta qalinjabinaysay ee ka aflaxay jaamacadda Timacadde wax soo baray. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Timacadde, Cismaan Aw Yuusuf Magan, waxaana uu warbixin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley iyo dufcaddan 11aad ee maanta ka aflaxday jaamacaddan iyo heerarkii kala duwanaa ee ay soo martay.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inoo suurtageliyey xaafilada fal quruxda badan leh. Ardaygu inuu wax barto waxa furo u ah inuu helo macallin tayo leh. Qodobka annagoo ka duulayna, waxaanu sanadkii dhaweyta qaadanay 400 oo macallin oo aanu bilaash ugu tababarnay. 400-taa oo macallin, 200 oo Hargeysa ah iyo 200 oo Gabiley ah. Ujeeddaduna waxay ahayd in, maxay ahayd, tayada aqoonta ardayda kor loo soo qaado qarankeenna. Waxaa kaloo iyaduna jirta, si maxay ahayd tayada kor loogu qaado, waxaanu samaynay xidhiidho caalamiya iyo ku regional ah. Waxaanu xidhiir la samaynay jaamacado badan oo kala duwan oo aanu MOU la seexanay. Waxaa ka mid ah jaamacadda Bristol baa ka mid ah, waxaa ka mid ah urur la yidhaahdo oo iyaguna Maraykan oo dhakhaatiir keena, oo imika waa inoo keenay dhakhaatiirta qaar halkan fadhiya oo Maraykan ka yimid. Waxa kaloo aanu iyagana, maxay ahayd, la samaynay xidhiidh jaamacadaha regionalka ah oo ay ugu horeyso jaamacadda Diridhabe oo MOU baan kala seexanay. Waxaanu wada bilaabi doonaa bisha Oktoobar 1deeda wixii ka dambeeya brogaraamyo waxbarashada heerkii labaad ee master degreega ah oo aanu shaacin doono wixii Oktoobar 1deeda ka dambeeya haddii layda.
Waxaan leeyahay Allah idinku anfaco. Hambaliyo, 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 hambaliyo le. Allah idinku anfaco waxaad barateen. Noqda kuwii wixii la soo baray ka mida dhaliya.
Mudane Macali Wasiir wasaarka waxbarashada, sanadkii hore ardayda Timacadde hortooda waxaad ka ballan qaaday in hoolkaa maanta laga hadlayo muddo 3 bilood gudahooda aad ku fulisaa. Maantana waa sidiisii. Wasiirka waxbarashada waxaan leeyahay, ardayda horteeda maxaa kaa lilaahiya?
Laakiin waxaa laydinka baahan yahay inaad haysatid himilo aad leedahay: hadduu plan A ii shaqayn waayo, plan B baa ii dambaysa.
1170-ka arday ee ka kala socda gobollada kala duwan ee ka qalin jebinaya maanta jaamacaddan Timacadde, hadday tahay digriiga labaad ama masterta iyo hadday tahay ardayda qaadatay digriigoogii koowaadba, waxaan idin leenahay hambalyo.
Hambalyada gaarka waxaa iskale ardayda 1000-ka dhaaftay ee qalin jebisay ee muujisay in jaamacaddani ay rajo wanaagsan leedahay, maadaama arday walba soo kordhayo oo soo badanayo. Waxay muujinaysaa tayada jaamacadda inay kalsooni.
Dhammaan waan idin wada mahadnaqayaa. Waxaan halkan u soo istaagay oon tanaagga uga soo baxay Hargeysa inaan farxaddayda kala qayb galo.
Ilaahay waxaan jabayaa Ilaahay idinka dhigo qaar diintooda iyo qarankoodaba iyo waalidkoodaba anfacaan idinka baraya subxaanahu wa tacaala. Waxaa ogaataana tacliin cilmi aan iimaan lahayni inaanu cilmi ahayn. Marka waa inaynu iimaanka diinta islaamka waa inaynu barannaa, ku shaqaynaa. Taasaa qabyaaladda aad sheegaysaan naga celinaysa iyo eexdaba.
Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu aqoontaa aad barateen idinka iyo dadkiinna iyo dalkiinnaba iyo diintiinnaba uu ku anfaco ayaan iyadana idinka baryayaa. Waar dhallinyarada wax baratay, waa inaad waalidkiin, hooyiyo aabbaba, aad iyo aad u eegtaan oo aydaan mar laba ilaawin.
Waxaan u hambaliyeynayaa ardayda qiimaha badan Ee halkan ku qalin jebinaya waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Maanta jaamicaddan aynu joogno Timacadde oo ay ka qalinjabiyeen 1170 arday, waxay nala fadhiyaa guddoomiyihii aasaasay ee maskaxdiisa ay ka soo maaxday. Isaga ayaa mudan baa filayaa inuu noqdo ka ugu horreeya ee horta loo mahad celiyo.
Waxaa lagu kala tagaa waxaad barateen sidaad ugu bedeli lahaydeen xirfadaad nolosha kala qayb qaadataan. Waxbarashadu ma joogsato, weliba gaar ahaan intan iminka technologygu kor u kacay. Waxaad arkaysaan markaa in sanadba sanad ka dambeeya uu tiradu kor u socoto, halkaa ka sii wada.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo baynu leenahay, waanaynu u ducaynaynaa. Waxaynu leenahay waxbarashadaa aad barateen Ilaahay ha inooga dhigo mid naftiinna, qoyskiinna iyo dalka iyo adduunkaba anfacda.
Hambalyo baan leeyahay arday dhammaantii, hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Ilaahayna Allah inagu anfaco dardaarankaa faraha badan leh ee laydin siiyey oo ah inaad noqotaan kuwa aqoonta wax ka beddesho oy naftooda ka muuqato.
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadiin, Saab TV, Gabiley.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.